Kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha dhinaca dib u heshiisiinta ee gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne ku dhex maray mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka garadka deegaanka. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta, isdhexgalka bulshada ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolkan Hiiraan ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen odayaasha waxgaradka ku dhaqan magaalada Beledweyne si loo dhammeeyo colaad in badan ka jirtay deegaanada Deefoy, Kabxanle ee gobolkan Hiiraan. Kulankan muddo saacadaha socda ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo dhammayn lahaa colaadda, iyadoona maamulka iyo wasaaradda dib u heshiisiinta dadaalkooda ku aadanaa sidii dhinacyada loo wada hadalsiin lahaa, wax walbana wadahadal loogu dhammayn lahaa, waxaana labada dhinac ay ogolaadeen inay wada hadlaan. Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in maamulka gobolkan Hiiraan ay diyaar u yihiin xalinta colaadda, isagoona dhinaca kale ku eedeeyay waxqabad la-aan hay-adaha ku shaqada leh.
Hiiraan waxaa ka dhacay colaado yaryar oo xanuunna leh, xanuun $1 kuma bixin hay-adaha samafalku, hal maalima kama howlgelin. Hay-ada ku shaqalana waa jiraan. Ma waxaan dhiiri gelinaa colaadda? Maxaa gacmaha looga laabtay? Qof damba hadday halkaa ku dhimato waa heshiisiinaynaa, diyaaraan u nahay. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inay naga taageeraan xagga financialka. Kuwa shaqada ku leh magaaladay degan yihiin, hal shilina kuma bixiyaan. Muqdishoay joogaan, xafiisyadu waaweyne ku yaallaan. Waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega uga jawaabaan oo ay ka qaataan doorka ay ku leeyihiin gogasha dib u heshiisiinta.
Wasiirka dib u heshiisiinta, isdhexgalka bulshada Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa sheegay in dadka dega deegaanada Hirshabelle iskugu darsoomeen abaaro iyo colaado, deegaanada Deefo iyo Kabxanley dad badanna ay ku dhinteen colaadooda, ismarkaasina loo baahan yahay in laga wada qayb qaato xalinteeda.
Deefow iyo Kabxanley dad badan iyo dhibaa ku dhammaaday, hanti badanaa ku burburtay, magaalooyin badanaa la kala gubay. Haddana weli colaaddii waa taagan tahay, abaarna waa taagan tahay, dadkii iyo duunyadii eber ka dhigtay. Waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa, dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, dadka u dhashay labadaas qabiiloo meesha ku dirirtay oo dhibaatadu kala gaartay, Deefow iyo Kabxanley, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan oo waxhaysta, aan ka codsanayna inay arrintaas ay nagala qayb qaataan. Waxaan uga mahad celinaynaa, waxay yidhi, inay oggolaadeen inay xabadda iska dhigaan, ay ku beddeshaan wada hadal.
Qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo dhankooda ka hadlaya waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka la iskugu yimaado, wax walbana wadahadal lagu dhammeeyo. Ibraahim Xumed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.